Shaa kulanna khayr buu dhalaa. In la isu yeero oo la isu yimaado, in la waayaa darana. Kol haddii la isu yimaado, wanaag baa dhalanaya. Waxaan rajaynayaa dadka meeshaan isugu yimid, wejiyada nuurahayee meeshaan isugu yimid, meel xaab maxaa la daadmaray xaab kuma dahna. Sheekh Cabdulqaadir Somow baa idinla hadlay. Tusbixii iyo mawlicii iyo meeshii gaarka ahaydoo lagu jiray waa la isugu yimid. Bal iska daaya, mashaaikhdii diinkan u soo halgamay ayaa juthadtoodii barakaysneyd bannaanka loo soo saaray. Culammadeennii halgan bay sameeyeen. Dalkan yaa soo difaacay? Waa gumaysigii dalkeenna yaa ka xoreeyey? Taariikhda dib u baara. Adduunka oo dhan gumaysiyadii jiray dadkii la dagaalamayay ahlu dariiqay ahaayeen. Qolo walba marka ay guulaysato oo halganka ahlu dariiqadu uu guulaysto, waa dad waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, Ilaahay ku dhaaro, nin yaqaana ugu dhaaro. Waa dad ilaah aqoontu ay ka badatayoo ilaah aqoontu hadday kaa badatana, ma ogtahay, iyo kalsoonidu hadday kaa badato, wax badan baa kaa hallaabayo. Ma masaajid, ma Baytullaahi baa kaba laga xadahayaa baa nin xadiidkiisa looga tagaa layidhi. Baytullaahi asaga taqwadiisa iyo iimaankiisa wuxuu gaaray ruux beyt Ilaahay, Baytullaahi, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan, ruuxa soo galay suuragal inaysan ka ahayn waxaan cibaado ahayn baa asaga ay ka gaartay, ma ogtahay. Marka say ku dhici kartaa in masaajidkaba laga xaday ka joogtaa? Maxay noqotay marka? Qof walboo Ilaahay u sheegtay inuu iska aaminaayo, qof walboo rasuulka war uga sheegay inuu iska aaminaayo, xadiidkiisa daciifuu noqday. Waxaa layidhi kan waxba lagama qaadan karo. Taxadar qofku waa inuu leeyahay hore iyo gadaal indha ku leeyahay. Culammadeenni marka noocaasay noqdeen. Tusbaxoodii iyo wardigoodii halgankii markuu dhammaaday, markaasaa waddankii waxaa la wareegay, ma garanaysaaye, dadaan diinkiiba shaqo ku lahayn. Inuu maanta uu adduunkii islaamka, duwalul islaam, inay hogaamiyaan dad laga yaabo istijada inaysan aqoonin inay hogaamiyaan, maxaa kalifay? Annagaa kalifnay. Maxaa la yidhaa? Waxaa la yidhaha faslu diin can idawla iyo culammada iyo siyaasiyiinta hala kala saara iyo baryo dhawood waad maqlayseen. Culammada yaakhay, annaga hilibaan siin jirnay, xoolaan u qali jirnay. Bilaahi calaykum, halkaasay gaartay. Culammadu maxay naga soo ag doonayaan? Soo kuwii aanu hilbaha u qali jirnay oo xursiyada noo goyn jirnay meeshii tagaan oo wardiyada noo akhriyaan. Maxaa nabigeenu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama? Kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Siyaasadda culammadu ay hogaamiso, siyaasadda ambiyadu ay hogaamiso baa lagu badbaadi karaa. Markaanu annagu siyaasadda dalka hogaaminaynay, Soomaaliya 100% waxay ahayd muslim ahlu tawxiida. Maantana wiil Soomaaliyeedaa ku faanaya, ani waa la iqabaa, nin caddaanaha iqabo. Waa daawateena u malayna. Waa nin Soomaaliyeeda wuxuu ku faanayaa, aniga wax Ilaahay aan aaminsanahay ma leh, Ilaahay hadduu jiro meesha aan fadhiyo dhulka haygala gooyo, oo wuxuu fadhiyaa barihii bulshada. Waxaas maxaa dhaxal siiyey? Siyaasaddii annagu aanu ka seexannay baa dhaxal siiyey. Culammadii Soomaaliyeedee 100% dalku muslim buu ahaa, 100% madhabu Shaafici buu ahaa, 100% caqiidada saliimka ah ee islaamku isku waafaqsan yahay alashaacira walmaaturiidiya ayay ahaayeen. Markaanu annagu ka seexannay daldalooladii aanu bannaynay, waxaa soo galay diin aan diinkii islaamkaoo nadiifka ahaa ahayn baa soo galay. Kii markii la qaatayna waxaa ka dhashay waxa maanta aad arkaysaanoo qubuurahoo la faaga iyo qaraxa dhacaya iyo hooyada hilibkeedoo kala haadahaya jihaad lagu tilmaamahaya ah baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay annaga kirishtankii Soomaaliyeed baa nahay, xuquuqdeenni baan rabnaa in golo lala soo istaagaa ka dhalatay. Wiil Soomaaliyeedoo la qabo inuu public soo istaagaa ka dhalatay. Culammadii Soomaaliyeed suufiyada ahaa, ahlu xaqa ahaa, dhab ma naga tahay maantay inaannu baraarugnay, hurdadii ka toosnay, siyaasaddii dalka aanu hogaaminayno? Dhab ma naga tahay? Bilaahi calaykum. Hadday taasu dhab naga tahay, dalkeennu waa badbaadayaa, sharafkeennu waa soo laabanayaa.
Sharafkeenna wiil Soomaaliyeed oo aad garanaysaan 100% muslim waaye ay taariikhda noogu jirtay. Maanta haddou leeyahay diinba ma aaminsani, xaas la qabaan ahay ou leeyahay, sharafkii naga dhintay ahlu dariiqow idinkaa soo celin kale. Ilaahay dartii ma idinka tahay inaad u istaagteen? Walaalayaal, siyaasadda islaamka suufiyada ayaa iskale. Siyaasadda islaamka culammada madaahibta islaamka aaminsan baa iskale. Siyaasadda islaamka waxaa iskale caqiidada suuban culammada aaminsan baa iskale. Siyaasadda laguu sheegaana waa diinka. Ma laa siyaasata lah laa diina lah. Qofaanan siyaasad lahayn diin ma laha. Sheekh Cabdulqaadir Soomo afkiisa caana lagu qabay muxuu yidhi? Dalkan maamulkiisa yaa iskale? Ninka qur-aanka u dhigayaa iskale. Haddaad 1000 dugsi soo kicin karto hal mar, mustaqbalka dadka dalku wuxuu u socdaa qof iyo cod buu u socdaa. Yaa geli doona doorashooyinka? Ardada aad qur-aanka maanta u dhigaysaa geli doona. Waase goorma? Haddaad ku baraarugsan tahay adiga. Laakiin adiga hadday kaa joogto juska iyo bisha iyo arbacada iyo jallaad markuu gaaro halaha yaroy habartu kuu keene keliya, maanta hadday kaa joogto siyaasadba aysan kugu barogaraamsanayn ee mustaqbalka dalkanba aadan higsi iyo hayi dambe mucallim adigu aadan ka lahayn, dalku ma badbaadayo. Dalka waxaa badbaadin kara mucallimka, maxaa yeelay jiilka soo socda gacanta yaa ku haya? Mucallimul qur-aanka. Alif waxmale ba hoos ku halle, alif waxmale ba hoos ku halle. Maalintaad u bilowdo siyaasadana ku bilow ardayga. Dalku saasuu ku badbaadi karaa, dalku saasuu ku badbaadi karaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamdu. Walaalayaal, Nebiyullaahi Moxamed safka hore dagaalkuu ku jiray, dhakhtar buu ahaa. Caafimaadka, halganka, dhaqaalaha, siyaasadda, maamulka, maxkamadda, kulli Nebi Moxamed baa hogaamin jiray. Haddaanu Nebi Moxamed dhaxalnay, alculamaa'u warasatu lambiyaa haddaanu nahay, aan ardadeenna u diyaar garayna madaxtooyada inay tagaan, aan u diyaar garayna inay calankan buluugga ah ee bishana tirinaysa dhexda kule badbaadiyaan. Xornimadii culammadeennii ay u soo halgantay ee dariiqooyinkii suufiyadu ay u soo halgameen midhaheedii gurashadeedii naloo diiday maanta, ee culammadii u soo halgantay lafahoodii bannaanka naloo soo dhigay, hurdadaannu seexannay waayo. Hurdada aanu ka toosno, hurdada aanu ka toosno. Sheikh Aadan, nin xil qaaday eed qaad, nin xil qaaday eed qaad. Waxaa weeye garabkaagaannu taagannahay. Ilaahay weynaana waxaannu kaaga baryaynaa inuu kula garab galo. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa iyo raggaagaba oo anigu aan kow ka ahay, fursaanun binnahaari ruhbaanun bileyl. Habeenkiina inaanu salaatuleyl usoo joogno, maalintiina aanu wareegno, xafiis walba tagno, albaab walba aan garaacno. UN-kaan lagaa xigin, Qaramada Midoobaan lagaa xigin, ururada Carabtaan lagaa xigin. Waxaan dhaqaalahan la keenee dalkeenna lagu dumiyey ee qubuuraheenna lagu faagay, annaba waan doonan karnee doqonnima meeshana dhigtay. Hurdada aanu ka kacno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.